Maqal arag suuban daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka goosgooska wararka oo xiliyadan oo kale habeen walba aad ka daawataan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ee baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka. Caawa waxaynu ku eegaynaa barnaamijkan wararkii ugu dambeeyey. Dhaawacyo culus oo ay qabeen qaar ka mid a ciidamadii dowladda ee u gacan galay Jubbaland ayaa loo qaaday gelinkii dambe ee maanta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kismaayo saldhigyada ku yaalla waxaa buux dhaafiyey ciidankii laga soo qabtay dhinaca iyo Raaskambooni ee dowladda Soomaaliya ay geysay halkaasi dhowaanahan. Haramcad, Gorgor, Ilaalo Qaran iyo Nise ayay isugu jiraan. Jubbaland waxay qaadaysaa tallaabo dheeraad ah iyadoo heshay hubkii ugu tirada badnaa ee dowladda Soomaaliya ay ka dejisay magaalada Raaskambooni. Taliyaha dhinaca Kenya u baxsaday ee ciidankii ugu badnaa hogaaminayey, Xasan Ciraaqi, ayaa soo hadlay, islamarkaana hanjabaad cusub oo dagaal isaguna soo saaray. Yaa qaadanaya mas-uuliyadda mashaqadii ka dhacday magaalada Raaskambooni iyo fashilka helay ciidanka xoogga dalka? Warbaahinta dalka Kenya way ku maadaysanayaan ciidanka xoogga dalka iyagoo tababar sare qaba qoryaha dhigay oo ogolaaday inay qaxooti noqdaan. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay baaraysaa xiriirka ka dhexeeya Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab. Goosgooska wararka ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 11-ka Disembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Haddii aynu eegno wararka ka soo baxaya dhinaca Raaskambooni, waxa ay sheegayaan in Jubbaland ay helayso askar hor leh oo dhaawacyo qaba, kuwaasi oo la gaarsiinayo cisbitaallada ku yaalla magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa xalay la gaarsiiyey magaalada Kismaayo saddex askari oo qabay dhaawacyo dheeraad ah oo ciidankii dowladda federaalk Soomaaliya ee ka dagaalamayay aagga Raaskambooni ka mid ahaa. Warbaahinta Jubbaland ayaa baahisay in sidoo kale meydadka ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya oo dagaalada ku dhintay la helay, islamarkaana qaarkood weli aan la aasin, qaarna la aasay. Jubbaland ayaa gelinkii dambe ee maanta magaalada Muqdisho u qaaday ugu yaraan 20 dhaawacyo ah, laakiin wararka qaar waxay sheegayaan in dhaawacyada askarta qabtay ee Muqdisho loo diray ay yihiin saddex askari oo dhaawacyadoodu ay cuslaayeen. Jubbaland ayaa sheegtay in dhammaan askartan maxaabiista hadda u ah lagu celin doono magaalada Muqdisho oo wax dhibaato aan loo geysan doonin, waxaana dadka deegaanku ay sheegeen in si wanaagsan loola dhaqmay oo askartan loo arko in wax dembi aysan lahayn, dadka dembiyada ku jirana ay yihiin madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ee soo diray. Dhinaca kale, taliya Xasan Ciraaqi ayaa ka soo hadlay dhinaca Kenya, wuxuuna sheegay in ciidamadiisa iyo isagoo halkaasi ay joogaan, islamarkaana xeelad dagaal ay uga baxeen aagga Raaskambooni, sida uu hadalka u dhigay, isaga oo sheegay in ay isku dhammaadaan wiilal Soomaaliyeed ay diideen, sidaa daraaddeedna ay u goosteen inay dib u gurasho sameeyaan, islamarkaana Axmed Madoobe iyo ciidankiisa habka qabiil u abaabulan gacan bir ah lagu qaban doono. Wuxuuna mar kale u muuqday nin ku hanjabaya dagaal. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa fashil iyo ceeb weyn kala kulantay aagga Raaskambooni kadib dagaal shalay gelinkii dambe ilaa iyo gelinkii dambe socday oo lagu jebiyey ciidamada Haramcad, kuwa Gorgor, Ilaalo Qaran iyo ciidanka NISA oo dowladda Soomaaliya ay ku daabulaysay toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaaladaasi khasaare xooggan ayaa ka dhashay. Tirikoob sax ah ciidamada ku dhintay labada dhinac lama hayo, dhaawacyada sidoo kale lama hayo, laakiin Jubbaland ayaa sheeganaysa guusha ugu weyn, ciidamadeeda ayaana hadda gacanta ku haya Raaskambooni. Ciidanka Jubbaland muuqaalo ay iska soo duubeen waxay soo bandhigeen hub casri ah oo ay ka heleen xerada Raaskambooni ugu weyn ee garoonka diyaaradaha u ahayd ciidamada, islamarkaana halkaasi waxaa laga sheegayaa in dhaqdhaqaaq culus weli ay ka wadaan oo baaritaano ay ku hayaan. Waxay ciidanka Jubbaland sidoo kale soo bandhigeen raashiin aad u tiro badan iyo qalab kale oo militari oo ciidanka dowladda Soomaaliya ay halkaasi uga baxsadeen. Dadyow kala duwan ayaa arrintan aad u hadalhaya, waxaana dadka qaar ay u arkaan Axmed Madoobe in khiyaanadii qaran ee lagu eedeynayay dhab ay tahay, haddii ciidanka dowladda uu sidan u galayna ay tahay Axmed Madoobe isaguna in la toogto. Qaar ayaa qaba Axmed Madoobe in deegaankiisa lagu dulmiyey oo uu xaq u leeyahay inuu isdifaaco, sidaa daraaddeedna Axmed cid ka hor imaan karta ama cid isku dayi karta inay la dagaalanto haba yaraatee aysan jirin, dowladdana uu ehbiyey haddii ay wax ku qaadanayso ehbin. Haddaba daawadayaal, siyaasiyiin Soomaaliyeed oo mucaaradka u badan ayaa arrintan ka hadlay.
Waxayna dusha ka saareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in mas'uuliyadda iyagu ay qaadanayaan. Sababtuna waxay ku sheegeen in ciidankan iyagu ay u direen meel baylahan oo ciidanka gabaad aan u noqon karin oo ay ka dagaalgeliyeen ciidamadan oo ay aaminsan yihiin in hab siyaasadeed halkaasi loo geeyey. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan, daawadayaal, in mucaaradka ay wadaan kulan weyn oo ay doonayaan inay ku cambaareeyaan tallaabada dowladda Soomaaliya ay qaaday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ka mid ah dadka arrintan walaaca xooggan ka muujiyey. Fashilka iyo dhibaatada ciidamada gaartay wuxuu sheegay in lagula xisaabtami doono madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Baraha bulshada waxaa qabsaday hadal horay uu u jeediyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo uu ku lahaa hal guuto oo ciidanka dowladda Soomaaliya ka tirsan oo dagaalami kartaahi ma jirto, taasi oo hadda bannaanka u soo baxday. Haddii askariga dhibaato ay gaarto, waxaa micnaheedu ay tahay ama isaga uu fashilmo in fashilkaasi askariga uusan ku koobnayn oo uu yahay fashilkaasi mid si toosa u khuseeya dhinaca saraakiisha dowladda markaasi hogaaminaya ee ciidanka qaabilsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ilaa iyo hadda war saxa maysan soo saarin, laakiin weli hanjabaado ayay waddaa. Golaha Wasiirada Federaalka Soomaaliya shir aan caadi ahayn oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ku sheegeen in baaris dhab ah ay dowladda Soomaaliya ku samayn doonto xiriirka ka dhexeeya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ururka Al-Shabaab. Waxa ay ku doodaysaa dowladda Soomaaliya in weerarkii lagu qaaday ciidanka Raaskambooni uusan keli ku ahayn Axmed Madoobe ee weerarkaasi sidoo kale kaalin ay ku lahaayeen ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxay ku doodaysaa in deegaano Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan ay ciidanka Jubbaland soo dhex mareen, Al-Shabaabna lacag badan uu siiyey Axmed Madoobe, xiriirna uu kala dhexeeyo. Sidaa daraaddeed weerarkan uu ahaa mid argagixiso oo uusan ahayn mid ciidanka Jubbaland ay qaadeen sida dowladda ay ku doodayso. Boqolaal ka tirsan ciidankii dowladda ay geysay magaalada Raaskambooni waxa ay magangelyo u joogaan dalka Kenya. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenyana arrintan way ka wada hadleen, iyadoo laysku afgartay in ciidamadaasi iyo hubkooda magaalada Muqdisho lagu soo celiyo. Jubbaland ma cadda in hubka ay ka heshay Raaskambooni ee aadka lixaadkiisa uu u weyn yahay inay ku celin doonto gacanta dowladda Soomaaliya iyo in ay iyadu haysan doonto, laakiin waxay ballan qaaday askarta iyo weliba dhammaan hubka ay wataan fudfudud sida qoryaha BKM-ka, AK-47-ka iyo bistooladaha in loo celin doono oo iyagoo hubkooda wata ay magaalada Muqdisho ku laaban doonaan. Waxayna Jubbaland ku celcelinaysaa in ciidankan aysan ahayn ciidan marti ah oo gurigooda ay joogaan, islamarkaana dagaalkii dhici lahaa uu dhacay, ciidanka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalkana ay walaalo yihiin oo saaxiibo ay yihiin, hal cadow ay leeyihiin, laakiin dowladda Soomaaliya ay iska hor keentay ciidamada. Sidaa daraaddeedna dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso mas'uuliyadda wixii halkaasi ka dhacay. Warbaahinta dalka Kenya way ku maadaysanaysaa ciidanka xoogga dalka, waxaana su'aalo badan ay iska weydiinayaan Kenyaanka sidee ciidan tababar sare qaba oo Turkiga, Uganda, Eritrea iyo meelo kale oo dunida ka mida lagu soo tababaray si fudud ay isugu dhiibeen ciidamada Kenya iyo ciidanka Jubbaland, maxay u dagaalami waayeen ugu yaraan, iyo waxyaabo kale oo la mid ah. In ciidamada dowladda Soomaaliya ay isku dhiibaan Kenya, dadka qaar waxay sheegeen inay aad uga wanaagsanaan lahayd inay Axmed Madoobe ciidankiisa isku dhiibaan, sababtoo ah ciidanka Jubbaland iyo ciidanka dowladda Soomaaliya hal cadow inay leeyihiin ayaa muuqata. Xitaa haddii ay isku wada dhiibaan ciidamada Jubbaland, in ciidan Soomaaliyeed ay yihiin ayaa muuqata oo aysan cadow ahayn, laakiin in dal shisheeye ciidankiisa aad isku dhiibto inay tahay fulaynimo iyo wax aan loo baahnayn, waa sida ay ku doodayaan dadka qaar ee arrimahan baraha bulshada ku falanqaynaya. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed inta dhimatay lama hayo xogta saxda ah, lama hayo inta Kenya u baxsatay xogteeda saxda ah. Jubbalandna tirakoob ayay ka soo saari doontaa. Xilligan muuqaalkan aan duubayo waxaan helayaa madaxtooyada Kismaayo inay ka socoto qabanqaabada ah in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu hadli doono, uuna ka hadli doono wixii ka dhacay magaalada Raaskambooni, islamarkaana uu qeexi doono dowladda Soomaaliya iyo doorkii arrintan ay ku lahayd. Axmed Madoobe ayaana falanqayn ku samayn doona wixii dhacay, digniintii uu diray iyo dowladda Soomaaliya sida ciidanka ay ugu soo daabushay magaalada Raaskambooni. Marka waxaad moodaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in ciidankiisu ay ku dhaanteeyeen goobtii mashaqadu ay ka dhacday, ciidanka dowladdana guuldarro weyn ay halkaasi kala kulmeen. Su'aalaha ugu badan ee shacab iyo siyaasiyiinba isweydiinayaan waxaa ka mid ah: yaa qaadaya mas'uuliyadda wixii halkaasi ka dhacay?
Ciidankii Soomaaliyeed ee lagu laayay Raaskambooni, kuwii Kenya u baxsaday, kuwii Jubbaland ay qabatay ee aadka u qalabaysnaa, hubna aan u yareen, rasaasna aan u yareen, tababar ciidanna aan u yareen, maxaa keenay inay sidan si fudud guuldarro kula kulmaan? Ma madaxweynaha Soomaaliya, ma ra'iisul wasaaraha, ma taliyaha ciidanka xoogga dalka, ma taliyaha ciidanka lugta, ma taliyaha hay'adda NISA? Yaa qaadaya mas'uuliyadda? Waxyaabaha la isweydiinayo. Caadiyan horey waxaa loo bartay, daawadayaal, Coos Weyne ciidan Soomaaliyeed oo guutooyin ah iyo saraakiishooda ayaa lagu laayay, xitaa dowladda tacsi kama dirin. Ilaa iyo maantana qoysaska dadkii halkaasi ku baxay way dhowrayaan dowladda inay xog ay ka helaan. Sidoo kale waxaa ciidan lagu laayay Galcad, iyaduna wax xog ah oo dowladda ay ka bixisay ma jirto. Sidoo kale meelo kale oo ay ka mid tahay Budbud ayaa ciidan Soomaaliyeed lagu laayay. Halkan aan kala hadlayo waa maamulka Galmudug deegaano ka tirsan. Dowladda Soomaaliya cid ayay uga qaaday xil, cid loo canaantay, cid maxkamad loo geeyey ma jirto. Magaalada caasimadda ee Muqdisho xabsiga dhexe ayaa maalin cad la weeraray, cid haba yaraatee xil looga qaaday ama loo canaantay ma jirto. Magaalada Muqdisho hoteello ku yaalla ayaa la weeraray oo madaxtooyada saaran, cid loo ciqaabay ma jirto. Marka weerarkan in kaas uu la mid noqon doono ayaa la qiyaasayaa oo horey looga sii socon doono, inkastoo wararka qaar ee soo baxay ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay in tallaabo kale ay ka qaado Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasi oo noqon karta dil ama xarig. Laakiin dowladda Soomaaliya waaranka xilliga ay soo jartay ilaa iyo maanta muddo badan ayaa ka soo wareegatay, mana muuqato awood ay ciidankeeda ugu weerari karto magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadku eedda ay dusha ka saarayaan, iyaga oo leh adiga ayaa ka mas'uula wax walba oo ka dhacay Raaskambooni, fashil kasta oo ciidanka helaya madaxweyne waa inaad iscasishaa ama ra'iisul wasaarahaga aad casishaa, maadaama isaga uu hayo malafka Jubbaland ee dowladda federaalka Soomaaliya ay damacsan tahay. Laakiin waxaa moodaa in ilaa iyo iminka oo 24 saac ay kusii socoto sheekada in haba yaraatee wax tallaabo ah oo looga jawaabayo wixii ka dhacay magaalada Raaskambooni aysan jirin. Dowladda Soomaaliya ayaa ku doodaysa in Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab ay midoobeen, sidaa daraaddeedna Axmed Madoobe tallaabo laga qaadi doono. Wixii macluumaadda ee ku soo kordha xaaladda cakiran ee Jubbaland muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa, gaar ahaan xaaladda Raaskambooni oo ciidanka Jubbaland ay hadda gacanta ku hayaan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.